Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Talaada. Haddaba daawadayaal, taariikhdu waa 21-ka bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Talaada aan idinkugu talagalay. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: halkee buu marayaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza? Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada. Haddaba barnaamijkan iyadoo ay noo soo socdaan qodobo kale oo muhiima, waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ah mar walba arrimaha bani aadamnimada iyo xaaladda halka ay taagan tahay. Haddaba duqaymihii weli waa lagu hayaa magaalada Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza waxay sheegtay ku dhowaad 60 qof inay dhinteen, dad ku dhow 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Haddaba xaaladda ugu daran iminka dhinaca bani aadamnimada oo laga dayrinayo waxay tahay mar kale cisbitaalka Indonesiya. Cisbitaalka Indonesiya ee magaalada Gaza ayaa wuxuu noqday cisbitaalkii labaad ee ay doonayaan ciidanka Israa'iil inay galaan. Horey waxay u galeen cisbitaalka Al-Shifa, iyagoo sheegashadoodu ay ahayd inay halkaa ka helayaan saldhigga Xamaas dhulka hoostiisa. Haddaba markay arrintaa suurogeli weyse, Israa'iil hadda waxay wadaa siyaasad ku wajahan cisbitaal kasta inay qabsato, si ay markaa ugu marmarsiyooto inay ka raadinayso godad iyo inay markaa Xamaas saldhigya ku leeyihiin. Laakiin dadka khubarada ah ee jooga waxay leeyihiin arrintaasu sax ma ah. Israa'iil waxay doonaysaa dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaza inay isbitaallada ka qabsato, meelay isku daaweeyaan ay aqoon waayaan. Awalay waxay ku tiri waqooyiga ha laga qaxo, koonfurta ha la aado. Ogaada marka, koonfurta waxay xuduud la leedahay Masar, waa meeshii dadkan loo qaxinayay. Marka waqooyiga laga soo riixayaa, koonfurtaa la keenayaa. Koonfurta haddii laga riixo Masari galayaan, meeshii ay ku qaxin lahayd. Nidaamka siyaasaddaas waaye siyaasadda istaraatiijiyadda ah ee ay waddo Israa'iil, dadkan inay saas u riixdo, isbitaallada markay ka qabsato oo wax walba ku adkayso. Hadda dadkii cisbitaalka Al-Shifa wadda noo baneeya markay dhaheen, dhinaca koonfurtay u baneeyeen. U fiirsada koonfurta. Marka waxay rabaan wixii waqooyiga joogoo dhan inay inta soo wadaan ay koonfurta keenaan. Koonfurta markay keenaan, haddana koonfurtii ay ku bilaabaan sidii oo kale. Dadku marka xaggee aadayaan? Waddada keliya u furan xaggee waaye? Waa Masar. Masaray galayaan. Saasaa marka Israa'iil u degsan qorshaheeda ah inay dhulkaa ku qaadato. Laakiin tan Allah subxaanahu wa tacaalaana ogaada, meel kaleeta Allah wax kastoo aada qorshaysato wax kuu shaqaynaa ma jiraan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ogolaado mooyaane. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ka diyaariyey warbixin isagoo leh maamulaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza, ninka lagu magacaabo Muniir Al Borsh, ayaa wuxuu sheegay in go'doominta ay ciidanka gumaystaha ku hayaan Israa'iil isbitalka Indonesiya uu keenay inay geeriyoodaan oo ay shahiidaan tiro badan oo ka mid ah dadkii dhaawaca ahaa ee cisbitaalka ku jiray, iyadoo qaarkood ay ku dhimanayaan dariiqyada. Haddaba ninka la yidhaahdo Muniir Al Bursh waxa uu sheegay isagoo waraysi siinayay telefishinka Aljaziira, wuxuu sheegay in dad gaaraya tiradooda 550 qof ay cisbitaalka ku jiraan, kuwaas oo aan haysanin daawooyin ay u baahan yihiin iyo adeegyada kale ee bukaanka wax loogu qabanayo. Marka waa kaas, cisbitaal kasta way go'doomine, daawaday ka jare, shidaalkay ka jare, wax walbay ka jare. Marka ugu horreysa waxaan rabaa qodob muhiima inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo. Israa'iil korontadii waxay ka jartay Gaza. Waa ognahay korontadii yaryareyd iyo wixii yaryareed dadkii isticmaala way ku adkaadeen. Dadkii waxay noqdeen dad dhagala.
Meelay wax ka jiraan iyo meel kale way aqoon waayeen. Adduun lama socon karaan, internetkii waa go'ay, wax walba waa go'een, dadkii waxay iska noqdeen dad iska socda. Aljaziira marka ayaa waxay hirgelisay, ay u samaysay idaacad FM ah ayaa telefishinka Aljaziira ay ka dhegaysanayaan. Idaacadda nambarkeedu wuxuu yahay 93.9, waana idaacad FM ah. Waxaana la sheegay wax inay u suuro gelinayso dadka reer Gaza in markaa iyo deegaanada weliba ku dhow dhow inay dhegaystaan idaacaddaas oo ay kala socdaan dhammaan barnaamijyada iyo wararka ka baxaya idaacadda, si ay markaa adduunka ay ka xirmaan ay ula socdaan. Dadku aad bay marka ugu mahad celinayaan Aljaziira oo ku soo celisay adduunka. Abu Cubayd, Abu Cubayde iyo meelay ka dhegaystaan ay aqoon waayeen, dadkii waa wareereen. Hadda waxaa arkaysaa lagu leeyahay nin walba raadiyo yaruu haystaa, Aljaziira u daaran, adduunkii oo la socdaa. Marka internetkii iyo wixii iyo waxa ka kaaftoomeen, FM shidan oo soo gaaraysa Gaza, waa kaas halkaasee marka hawshoodu ay ka socotaa. Waayahay, qodob kale muhiimaan gelaynaa. Nimankii Xisbullah ahaa way xoojiyeenaa la leeyahay dagaalkii ka socdanayay dhinaca xuduudda. Dagaal aada u culusaa dhanka xuduudda ka socda. Xisbullah waxay weerar ku qaadaa la leeyahay saldhig weyn oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Saldhiggaas waxay ku garaaceen gantaalo halis ah. Sawiradii laga soo qaaday waxay muujinayaan saldhiggii dukum daakuma laga dhigay. Haddaba aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas. Haddaba waxaa la leeyahay Xisbullah waxa ay duqaysay saldhigga la yidhaahdo Bernet ee militariga Israa'iil ay ku leeyihiin meel ku dhow xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil. Marka saldhiggaas marka waa la burburiyey kulligiis, waa la baabi'iyey. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay, warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin hal qof xataa kuma dhaawacmin. Saldhiggiina waa wada gubanayaa kulligiis, waa dhulkay dhigeen ee Xisbullah, hal qofna kuma dhaawacmin dheen. Sababtu marka maxay tahay dheen uusan ugu dhaawacmin? Saldhigga waaba la baabi'iyey. Markaase waxay ku leeyihiin eriyada waxay noqotay qabow, minus ayay gaartay, macnaha xilliga xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo maaragtay iyo Israa'iil waa xilli qabooba ah, qabowgiyaa bilowday. Marka taxta sifre dhaan wuxuu ka hoos maray cabirka ayuu ka hoos maray. Marka minus markuu noqdo qabowgu marku waa daran yahay. Marka waxay yidhaahdeen halkaas ciidamadeenu ma joogi karin, guryo fiicanna uguma oolin ciidanka. Marka way kasoo guureen, xarumo kale u guureen, saldhiggaas wuu bannaanaa. Marka waxay leeyihiin saldhiggaas wuu bannaanaa, halkaas marka cid wax nooga noqotay ma jirtay kuleeyihiin. Waaya, qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aan galayno wuxuu yahay, waxaa jiray maxaabiis la isdhaafsanayo. Maxaabiista marka sheekooyin kala duwanaa ka socday. Maxaabiista waxaa ku howlan sii deyntooda Masar iyo Qatar. Xamaasay la hadlayaan, Israa'iil, afartaas qaybood waaye. Marka nin wasiir ah oo maaragtay Israa'iil ah oo la yidhahdo wasiirka zaraacada ama wasiirka beeraha oo telefishinka soo fadhiistay ayaa wuxuu ku leeyahay annaga haddaa Israa'iil nahay waxaan ku kalsoon nahay Masar, Qatar kalsooni badan kuma qabnu leeyahay. Marka culayska Xamaas iyo sii deyntooda iyo safqada iyo heshiiska waxaa nooga fiican Masar, dowladde waa inay Masar maaragtay ay ku tiirsanaataa. Yaab, dadkii waa yaabeen, Masar iyo Israa'iil maxaa ka dhexaya meeshan? Waxyaabo badanaa isku hoos jira. Marka Qatar iyo Xamaas way isku fiican yihiin, Israa'iil iyo Masarna way isku fiican yihiin.
Marka hadda safqadii iyo heshiiskii waaba lasoo dhameeyaa leeh, laakiin mar walba aa akhriso markaa heshiiska gasho, waxaan u gudbinay fakarkeenna iyo aragtideenna iyo sida wax loo diidaynayo dhahayaan Xamaas dowladda Qatar. Dowladda Qatar macnaha Qatar iyo Xamaas waxay ku kalsoon yihiin Qatar. Nimankanna si cad u sheega, wasiir waaye ka tirsan Israa'iil, wasiirka zaraacada la yidhahdaa, waa wasiirka beeraha, wuxuu leeyahay annagana Masara maaragtay aan ku kalsoonnaa. Marka heshiiska markaa qodobadiisa lama sheegin, laakiin waxaa la leeyahay dowladda Israa'iil way aqbashay, Xamaasna iyaguna way aqbaleen heshiiska. Marka ku dhawaaqistiisa iyo qodobada iyo wuxuu yahay saacadaha soo socda dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqaysay dheen Xamaas. Israa'iilna waxay rabtaa dowladda Masar inay ku dhawaaqdo. Marka joornaal Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay heshiiska qodobada uu ka koobnaan doono oo horudhac ah. Joornaalka waxaa la yidhahdaa Yedicood Axranood wuxuu sheegay maanta in isfaham laga gaaray wadahadallada dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay marka qodob ka mid ah qodobada inay ku jiraan in la sii daayo 50 maxbuus oo ay hayaan Xamaas, kuwaasoo ah hooyooyin, hablo, carruur yaryar 50 ah in la sii daayo. Maxay ku beddelanayaan marka? Joornaalka Israa'iiliga wuxuu leeyahay waxay ku beddelanayaan 140 argagixisaha kula ayay ku beddelanayaan, macnaha 140 Xamaasaa la sii daynayaa. Marka arrintaas marka dhibaatay keenaysaa, 140kaas dib ay ugu noqonayaan Gaza, waxay bilaabayaan dagaalkii wixii haa waxaasuu leeyahay. Marka heshiiskii marka xalayuu soo baxay heshiiska la leeyahay ha lagu dhawaaqo, laakiin ku dhawaaqistii warar hoose waxay leeyihiin waxaa la isku haystaa Masar iyo Qatar. Israa'iil waxay leedahay Masar, Xamaas waxay leeyihiin Qatar. Sheeko yaabla soo maaha? Waa arrin cajiiba runtii, aad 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 baa looga yaabay. Waa tahay qodobka ugu dambeeya ayaan barnaamijkeena galaynaa. Wafdigii ka socday dowladaha Carabta iyo Islaamka ee maalmahan booqanayay, maalin hore aan idiin sheegay inay China joogeen ama Shiinaha joogeen, waxay haddana u gudbeen Ruushka. Awalay hore waxay idhahdeen dowladaha xubnaha daa'imka ah ee joogtada ka ah golaha ammaankaan booqanaynaa. Golaha ammaanka marka dowladaha joogtada ka ah ayaa waaye waa saddex dowladood oo reer galbeeda, Maraykan, Faransiis iyo Ingiriis, iyo Ruushka iyo Shiinaha. Marka Shiinahay marka hore ka bilaabeen, hadda maanta marka waxay joogaan magaalada Moscow. Waxaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Sergey Lavrov iyo iyaga wasiirada arrimaha dibadda oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda Masar, wasiirka arrimaha dibadda Urdun, wasiiradda arrimaha dibadda gabadha waddanka Indonesiya, wasiirka arrimaha dibadda Falastiin, kooxdaasoo dhan ninka madaxda u ah ururka Islaamka, waxaasoo dhana isla socda. Marka siyaasadda ay ciyaarayaan dowladahan marka waxay tahay in dowladaha waaweyn ay culays saaraan Israa'iil, maadaama iyaga ay warka diiday. War Israa'iil naga barya, ha joojiso dagaalka. Meeshii iyaga qodobadii ay ka soo saareen Riyaad horaa idinkugu sheegay, xoog in lagu jabiyo go'doominta, in xoog gargaarka lagu geeyo ha sheegin, waa meesha ma jirto. Waxaa muuqanaysaa inay markaa mowqif dhinaca diblomaasiyadda ay isku raaceen, dagaal lama aadi karee, bal dowladaha waaweyn aan barino si markaa arrintan xal loogu helo oo maaragtay Israa'iil ay u joojiso dadka ay leynayso maalin walba. Marka iyaguna halkaasay joogaan. Waxaa shir jaraa'id wada qabtay Lavrov iyo wasiirada. Lavrov wuxuu sheegay in Ruushka uu ku dadaali doono, uuna ku dadaalayay sidii xabad joojin loo heli lahaa. Dhammaan wax kasta oo dhibaato iyo argagixiso iyo fal iyo dad lagu laynayana Ruushka dhinac kasta oo sameeya inuu kasoo horjeedo, waxyaabahaasuu halkaa ka sheegay. Waxaa sidoo kale isaguna halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga oo markaa isagu sheegay Israa'iil waxa ay ku kacayso inaan lagu tilmaami karin wax difaacu nafsi ah, wuxuuna codsaday in deg deg loo joojiyo xabadda, Islamarkaana gargaarka la gaarsiiyo, dibna loo furo wadahadaladii Falastiin iyo Israa'iil si loo helo laba dowladood oo iska barbar dhalata. Marka arrimahaasa iyaguna cusub oo maanta soo kordhay. Dhanka kale waxaa la leeyahay dagaallo culusaa soconaya haddeer, inkastoo tafaasiishu weli aysan soo bixin. Inta badan dagaalada dhacaya habeenkiiya soo baxaan wararka ugu waaweyn oo afhayeennadu hadlaan oo dagaal ka dhacay. Laakiin goor dhoweyd waxaa la sheegay koox la yidhaahdo Annukhba oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandooska ay leeyihiin Kataa'ibul Qasaam in mar kale maanta howlgalla ay fuliyeen, iyagoo gubay taangiyo, askarna laayay. Marka kooxdan barnaamijkii hore waxaan kusoo qaatay 25 iyagoo ah inay dagaal sameeyeen shalay, hal uu ka dhintay, 24kooduna ay goobahooda ku laabteen, ayna burburiyeen taangiyo fara badan, maaragtay ciidan fara badanna ay laayeen. Marka kooxdan waxaan leeyahay mar kale ayay maanta howlgallo kale ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale Kataa'ibul Qasaam ay sheegtay inay camaliyaad istishaadiya ay sameeyeen, macnaha weeraro ay naftood hurnimo ah inay sameeyeen oo taangiyadii meelaha yaalay dad inta u tagaan ay bambooyin ku ridayaan. Marka howlahaasoo dhan tafaasiishooda kollay hadhow way soo bixi doontaa. Wixii dagaalkan iyo natiijadiisa kasoo kordha barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijka aad ugula socotaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fariimaha soo qortaan. Waxaa sidoo kale aan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka sida aa u like garaysaan oo aad markaa noo tustaan inaad barnaamijyadeena ku qanacsan tihiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.